Gabar Soomaaliyeed oo 15 jir ah oo ku nool dalka Masar ayaa si weyn loo hadal hayaa kadib markii ay dishay darawal mootada loo yaqaano tugtuga oo la sheegay inuu isku dayay inuu kufsado. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa isku soo dhiibtay booliiska Masar, waxayna qiratay inay dishay darawalka oo ay ku eedeysay inuu isku dayay inuu faraxumeeyo gudaha gobolka Giza, sida uu qoray wargeyska Al-Masri. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa timid saldhigga booliiska ee City October iyada oo uu la socday qareen xiriir la leh hay-adda Qaramada Midoobay u qaabilsan qaxootiga ee dalka Masar. Waxa ay sheegtay in aysan ku talagelin in ay disho ninka, balse in uu diiday in uu joojiyo mootada, sidoo kale uu ula soo baxay mindi uu rabay inuu ugu hanjabo in uu faraxumeyn doono, isla markaana uu isku dayay marka hore inuu dhaawaco, balse ay iska difaacday ayna gacanteeda soo gashay mindida, kadibna ay sidaasi ku gelisay. Kilida bidix ayaa la sheegay in ay ka gelisay tooreyda, waxayna xeer ilaalinta Masar ay sheegeen in dhammaan sheegashada gabadha ay tahay mid sax ah markii baaritaan la sameeyey. Gabadhan ayaa la horgeeyay xeer ilaalinta, waxaana ay xabsiga ku jirtay muddo 4 maalmood ah iyadoo baadhitaan lagu waday. Xeer ilaalinta guud ayaa amartay in la sii daayo gabadhan inta laga sugayo baadhitaanka dilka loo geystay darawalka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Macamiil, ma doonaysaa inaad hesho dhammaan adeegyada shirkadda isgaarsiinta Somtel adigoo isticmaalaya moobilkaaga simikaar la'aan? Habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso Samsung, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro SIM Card Manager. Sidoo kale dooro Add Mobile Plan. Ku scan garee QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM ee shirkadda isgaarsiinta Somtel. Si aad u furato adeegga eSIM haddii aad isticmaalayso iPhone, ugu horayntii gal settingka moobilkaaga, kadibna dooro Cellular. Sidoo kale dooro Add Cellular Plan. Ku aadi QR codeka kuu gaarka ah ee kuu soo dirtay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Ugu dambayntii confirm garee. Hambalyo, waad ku guulaysatay isdiiwaangelinta adeegga eSIM. Fiiro gaar ah: ugu horayntii hubi inaad haysato internet ka hor inta aadan gudagelin habraaca isdiiwaangelinta fudud ee adeegga eSIM. Mahadsan.